Shirka daraasaadka caalamiga ee Soomaalida ayaa ka socda maalintii labaad magaalada Jigjiga, gaar ahaan halkani oo ah jaamacadda Jigjiga. Waxaana ka soo qayb galay in ka badan 200 oo aqoon-yahaan oo Soomaaliya, kuwaasi oo hadallo iyo cilmi baadhisyo kala duwan ku soo bandhigay shirkani. Waana markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Jigjiga. Aqoon-yahanadan ayaa ka soo kala jeeda deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Waana kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka soo qayb galay shirkani oo nala hadlay.
Aad baan ugu faraxsanahay CBA inay joogto meelaha kulamada noocan oo kale ah. Waxaanan aaminsanahay in inta halkan lagu qabanayo ay ka muhiimsan tahay inta loo gudbinaya. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa inaad timaadeen oo usii gudbisaan fariintan dadka. Shirkani waxa weeyaan shir urur u gaara, ururka cilmi baadhista, ururka caalamiga ee cilmi baadhista arrimaha ku saabsan Soomaalida. Marka waa ururkaasi saddexdii sanaba mar buu qabtaa shir. Ururkan waxaa la aasaasay 1978-kii. Waxaa lagu aasaasay Maraykanka. Aqoon-yahano isu tegay oo ka fikiray in arrimaha daraasaadka ku saabsan Soomaalida inay wax ka yidhaahdaan ayaa aasaasay, oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaaliba, oo ah dad runtii indheer garad ah. Waxaa hoggaan ka ahaa oon xusaya Doctor Xuseen Maxamed Aadan Xuseen Tanzania, oo ahaa qofkii mayalka u qabtay ilaa halka soo gaartay ilaa geeridiisii, Ilaahay ha u naxariistay, ee 4 sano ka hor. Marka koowaad markuu qabsoomay waxaa la isugu yimi Xamar. 1980-kii ayaa shirkii koowaad ee caalamigaha lagu qabtay. Waxaana go'aan lagu gaadhay laga bilaabo maalinta in sanadkii saddexdii sanaba hal mar la qabto, oo weliba xeer baa la dejiyey odhanaya marka laba jeer dal dibadda lagu qabtaba in lagu soo noqdo mar dhul Soomaalidu leedahay. Marka markaa waxaa jirta Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Marka markii koowaad Xamar baa lagu qabtay, mar labaadkii waxaa loo gudbay Gothenburg, deedna waxaa loo gudbay Rome, waxaa loo gudbay in lagu soo noqdo sidii la go'aansaday Xamar mar kale 1989-kii. Intaa wixii ka dambeysay, nasiib darro, waxaa dhacday 12 shir oo la qabtay oo caalami ahaa oo 3 sano loo qabanayay in aanu midnaa in saddex ka mid ah oo keliya lagu qabtay dhul ay Soomaaliya degan tahay. Marka waxaa kala go'ay cilmi baadhistii Soomaalida laga sameynayay, lagu soo bandhigay, iyo halkii lagu qabanayay baa kala fogaaday. 2015-kii waxaanu go'aansanay in lagu soo celiyo dhulkeedii oo cilmi baadhisan. Sababtaas baa Hargeysa loogu qabtay shirkii 13aad 2018-kii, looguna magac daray oo halheys looga dhigay in daraasaadka Soomaalida lagu soo celiyey dhulkoodii oo dhul Soomaaliya degan tahay, dalalka ay Soomaalidu degto mid ka mid ah oo Somaliland ah in lagu qabto. Sidaasaanay ku timi inay 2018-kii timaado. Sanadkan oo ah kii 14aad waxaa Jigjiga loo doortay in la sii wado oo sidii loo joogtayn lahaa, mar haddii la soo celiyey oo Hargeysa lagu soo celiyey, sidii loo joogtayn lahaa. Sidaas buu horta shirkani ku yimi. Ma laha mowduuc gaara sidii aan markii dhaweyd lahaa, oo waa shir ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka Soomaalida wax ka qoray. Marka waxaa jira qof wax ka qoraya dhaqanka, waxaa jira qof wax ka qoraya cilmiga sayniska, waxaa qof jira xisaabta ka qoraya, dhaqaalaha, siyaasadda, mowduucyada kala duwan ee nolosha taabanaya. Midba wuxuu ka qorayo ayuu keenaya, ama midba waxay ka qorayso ayay keenayaan. Marka mowduuc gaar ahoo lagaga hadlayaa ma jiro, laakiin ka dhexeeya waxa weeyaan sidii daraasaadka loogu soo celin lahaa dhul ay dadku soo gaari karaan.
Jaamacadda Jigjiga waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay fursadda aan u helnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto inaan isugu yeedhno fursaddan ama konferensigan cilmi baadhista oo ah kii 14aad. Runtii su-aashaasi aad weydiisay, annaga jaamacad ahaan waxay noogu tahay qiimo weyn inaan konferensya noocan oo kalea qabanno oo caalamiya, oo aan weliba dadka Soomaalidu aan anagu ka soo jeedno oo gaara inaan qabanno. Waxay noo tahay farxad gaara, aad iyo aad baan noogu faraxsannahay. Qabanqaabo aad u ballaadhan baan soo galnay, muddo ka badan 6 bilood baan hawshan soo wadnay, sanad almost ku dhow. Muhiimadduna waxay ahayd dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo waddanka gudihiisa jooga, oo Soomaaliya jooga, oo Somaliland jooga, oo Jabuuti jooga, oo Etoobiya jooga ayaa ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo adduunka dacaladiisa kala duwan jooga, Maraykanka iyo Yuruba. Runtii hawshaas iskudubaridkeedu waad garan kartaa culayska ay leedahay. Waxaanun u qaadanay markii aanu hadda shirkan, shir ka horreeyey baa jiray oo wadamada Bariga Africa ay ku midoobeen, IGAD, markii aan qabanay, taasi waxay fursad noo siisay in aanu isu aragno awoodda inaan qaban karno shirkan caalamiga ahee daraasaadka ama cilmibaadhista Soomaalida. Taas annagoo ka diyaar garownay, waanu isku tashanay, dadaal badanna waanu galnay. Marka wakhti badan ayay nagu qaadatay, laakiin nasiib wanaag waan ku guulaysanay, insha Allah.
Mustafa Deeq, CBA TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.